Horta marka hore Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Abaar xun baad moodaa inay soo socoto halisa oo laga cabaadayo. Marka hore Ilaahay haynaga soo jebiyo, bal dikrigana aynu badino, sixir bararkana bal Ilaahay haynaga dejiyo. Taasina waa qodob labaad. Waxaan usoo gelayaa qodobkeenan ajantaha ee waddooyinka. Kolley mudanayaashii iga horreeyay aad bay u sharaxeen waddooyinka, tii dowladda dhexe iyo tan dowladaha hoose, waayo waddooyinku labay u qaybsamaan. Meelo badanoo mataqaanaa waddooyinkan dowladda dhexe ku shuqul leedahay ayaa waa isku xidhka magaalooyinka weeyaan. Marka isku xidhka magaalooyinkana kolley iyo degmooyinka kolley meelo badan way dhiman yihiin oo aad baad moodaa dalku aada umu dhismin. Walaa 60 sannadood uma dowlado kala duwan ama dhowr iyo 60 sano ayuunbaynu Somaliland ku soo jirnay dowlado kala duwan. Kolley waddooyinkuna waa baahida koowaad ee aasaasiga ah ee laysu weeyaan, waana lafdhabarta dhaqaale. Dal kastaaba waddooyinkiisu siduu yahay ayuunbaa dhaqaalihiisuna yihi. Hadduu aada u waddooyin qurux badan yahay oo laydhkii iyo wax walba ku xidhaya rooggii, dalkaas waa dal tegay dhaqaalihiisu. Waddooyinkaa quruxda badanna waxaa dul mara baabuur qurux badan ayuunbaa laga fahmaa. Waayo dalalka adduunka ugu horumarsan markaad tagto waddooyinkoodaad ka garanaysa marka ugu horreysa aad saa ugu soo degto. Degmooyinka ugu horumarsanna waddooyinkoodu baad ka garanaysa. Hadday baaba'san yihiinna dalkaas wuu baaba'san yahay, dhaqaale ahaan buu u burbursan yahay. Marka horta iminka aad waxaad moodaa Somaliland inuu aanu weli golayaashii deegaanka ee la doortay, waxaan filaya waa golihii saddexaad waan filaya golayaasha deegaanka. Shaqada koowaad inay abaabul ka galaan degmo kasta Somaliland, dhowr iyo 20 degmaa filaya weeyaan doorashooyinku, inay ka galaan abaabul siday u dhisan lahaayeen magaalooyinkooda dhexdooda ay u dhisan lahaayeen, siday dowladda dhexena ugu barashargarayn lahaayeen inay degmooyinka kale ku xidho weeyaan ayay ahayd. Waayo dowladda dhexe kolba iyadu waxay u kala eegaysaa iyadoo budgetku yar yahay dhaqaalaha, waayo dhaqaalaheenu waa 200 milyan baa filaya doolar. Marka waddooyinka imka la dhisaana qaar baaba 100 milyan ama 200 milyan lagu dhisaa adduunka casriga ah. Marka haddana candhuufa dee aboorkuba candhuufa wax ku dhisaa. Marka waxaan u soo noqonayaa wasaaraddan gaadiidka. Kolley imka beri dhawatay wasiir cusub baa loo magacaabay, nin aqoon leh, nin gentle oo aqoon leh, Cabdirasaaq leh, aad u fiican, oo kolley aan doonayay inuu tallaabooyinka ugu horreeya ku qaado oo ah basaskan maanta guracan ee soo degaya kuwa magaalada dhexdeeda inuu wax ka qabto, la arko waxqabadkiisa. Nin golayaasha golaha wakiilada la taliye ka ahaa buu ahaa, aqoon fiican leh. Ninkaas iminka la geeyey oo weliba aan siyaasaddana aad ragga ugu xooga waaweyn ka ahayn, laakiin xagga horumarka inaan ka filayaan filaya Cabdirasaaq. Taa mid baan kaga baxayaa wasiirka. Ninkan kale waxaan u soo noqonayaa golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka waxa leeyahay fadhiga inay ka kacaan oo weliba aada u dadaalaan oo ay sameeyaan horumar ballaaran oo ay iyagu wax dhistaan oo cashuurtooda yar bal at least inay waddooyinuun ka jari karaan sameeyaan ayaan leeyahay. Waxaana filayaa qabyooyin badan oo waddooyin badan oo la rajaynayaana way jiraan. Waddada isku xidhaa Burco ilaa Hargeysa, waddada isku xidhaa Boorame ilaa Saylac, waddada Hargeysa ilaa Lughayo amba Bulaxaar, waddooyin badanoo loo baahan yahay ilaa Badhan loo baahan Badhan iyo Ceerigaabo madaxweynuhu ka soo noqday maalintii dhaweyto, u baahan dalku inuu isku xidhmo, waayo bulshadu siday iskugu xidhanto unbay horumar ku gaadhaysaa. Kolley inkastoo dalkii adduunkii ku soo socdo xaalada adagi, haddana insha Allah waxaan leenahay waddooyinku meel wanaagsan bay marayaan, ah laga sii kordhiyo. Anugu wax dhaliila uma hayo. Wabilaahi.